Anigu horta waxaan taageersanahay oon soo dhaweynaya in xilka laga qaadayna Mooge, sababtoo ah dee waddadii uu Solteeka jeexay maadaama ka leexday, uu isagu geed iskugu xidhay Kulmi ina Kaahin iyo Muuse. Waxaanu leenahay xilka keeriya inanka yar, sababtoo ah idinku laamay iyo wax la qabtay toona Kulmiye ma doonayo. Haddaanu waxaa Muuse ku ololeynahayn iyo ina Kaahin, dee xusbiga iibsami maayo. Mal muxuu sheegayaa hadhow marka xukuumadda istaa ololeeya oo dadka wuxuu sheega? Maxay sheegayaan? Ilaa magaalada Hargeysa gacanta iyagu mabay ka shaqayne. Maxay sheegayaan, adeer? Maxay odhanayaan? Marka waxaa la doonaya wax lagu ololeeyo, waxaa la doonaya wax xusbigu ku soo baxo. Maradan uska galan cid lagu wadhaabaa la doonaya. Ciddiina waxa laga dhex arkay ina Mooge. Markaa calaamadda dul saaran waa laba kelmadood: waa inuu xusbiga Kulmiye ku soo biiro iyo inuu meesha dhaafo. Waa labadaas, wax ka saddexeeya ma yaallaan. Anaguna waanu soo dhaweynaynaayo taladii reerka waa ka leexday, maadaama xildhibaanuhu 17 yihiin, maadaama berigii hore meesha ciddii gacanta ku haysay taajiriin tahay. Annaguna waxaanu doonaynay 10-ka inana meesha jooga inay taajiriin noqdaanoo xitaa samafalo aan kugu daray in adeer meesha waa dimuquraadiyad. Dimuquraadiyaddu waxa weeye ta Muuse madaxweynaha ka dhigtay, ka maxkamadda ka dhigtay, inadeerkii ka ciidanka inadeer ka dhigtay, maaliyadda inadeerkii ka dhigtay. Cid noo diidaysa ma nihi Garxajis inaanu qaadanno maayirka iyo maayir ku-xigeenkaba, sababtoo hadda xildhibaanada qalabiyadda annagaa hogaaminayno, 10 xildhibaan baanu leenahay. Taa qudheeda wuu iska kaayo hortaagay ina Mooge. Marka maadaamuu reerkiina halkaa cunaa isku taagay, annaguna waxaan leenahay waar Muusiye ina Kaahin, waxaan leenahay Allaha ku sallida ina Mooge meeshaa dhaafaan si aan maayirka iyo maayir ku-xigeenkaba u qaadanno. Taasaan annaguna u sacabtumayna. Marka hadalka waa ka baxo, hor soo dhaweynaya.
Soo dhawo foreigner, soo dhawo cala khiyaar aad naabta waa ku salaamay. Soo dhawo boqortooy, soo dhawo foreigner, ku socda.
Waar inaad horta aad iyo aad baan idiin salaamaya, Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo magaranaysaye Samafale iyo ninka Maxamed Faarax aan baadeerka nahay, weliba aan sii raaska nahay. Dee saddexdiinaba inaadeer afartiinaba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye inaadeer qofku waxa fiican inaadeer inuu garto waxyaabaha inaadeer kusoo noqonaya feedbacka inuu gartaa fiican. Cabdikariin Axmed Mooge inaad waa maayar weeye, maayar weeye inaadeer, waa maayar weeye gobol la yidhaahdo Waqooyi Galbeed ama sidaad u taqaanaba magaranaysaye Maroodi Jeex, sidaasuu magaranaysaye maayar ku yahay. Waan taageeraya wixii wanaagsan ee ummadayda dee gobolka dhex degan uu u qabta, dee waan ku taageeraya, ama Waqooyi Galbeed u aqoon ama magaranaysaye dee Hargeysa u aqoon magaranaysa ama Maroodi Jeex, waa taageeraya. Laakiin inaad waxa fiican ninka la yidhahdo Maxamed Faaraxow, eeg, Cabdikariin Axmed Mooge waa shaksi weeye inaad la doortay. Waan ogay inuu Cabdikariin Axmed Mooge wax badan badan uu dambabasay, uu qariyey, uuna u qariyey danta qaranka iyo sidaan laysu qabsan iyo sidaan layskugu dhicin. Araadabay maqli, sidaan laysu qabsan iyo sidaan layskugu dhicin ayuu wax badan u qariyey. Eeg, taasu waa xil isaga saarnaa bay ahayd uu gartay weeye. Waana waxa weeye nin siyaasiya weeye oo magaranaysaye siyaasi madax bannaan weeye. Mowqifkiisa iyo marxaladiisa hadba inta ay taagan tahay ama ay joogto dee fuudhkeeda inoo cabiraya ayuu Cabdikariin Axmed Mooge inooga turjumayey. Tawaxqabadka haddaan u dhaadhaco aan idhahdo tawaxqabadka inaad dee wixii uu qabtay wayna ogni. Waxaanan idiin sheegayaa nimanka la yidhaahdo ama Garxajisow ama Wadaniyow ama waxa weeye Huwaney siday idiin yaqaanaan kuwan magaranaysa ayaynan iska soo horjeednaa. Waxa weeye Cabdikariin Axmed Mooge waxaa laga dhiganayaa foodsaara laga dhiganayaa, buuq siyaasadeed baa laga dhiganayaa, gidaar baa madaxa lagu garaacayaa, cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Oo wallaahaya anaa idiin sheegay, haddaanan xitaa anuu idiin sheegin maskaxdiina idiin sheegaysa. Waxaas waa buuq siyaasadeed. Waxaa inta ay iska ilowdaan inaadan waxaa ka hadashaan waxa weeye waxa marxaladda maanta dhexdeenna qabiil ahaan iminka xalay.
Ama maalin walba ama habeen walba ama habeen ka horreeyey ama 2 sano ka hor, eeg, waxaa lagula soo hor fadhiisanayaa qabiil. Inagu qabiil ma nihin, inaadeer. Eeg, waynu nahay qabiil, Isaaq baynu nahay. Isaaq waa Isaaq dee. Isaaq calan ma leh, Isaaq calan ma leh. Laakiin haddaad Isaaq tidhaahdo calan buu leeyahay oo eeg, taasaa fiican inay ka hadlanaya. Isaaq calan buu leeyahay oo reesha Isxaaq baynu nahay. Marka wixii aynu doonanay inaynu gooniyeysu taag iyo dowlad noqdaan iyo ma reerkeenii bay ku soo ururayaan markaa miyaa? Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaye Samafala iyo ninka Maxamed Faarax. Dee andhamay, andhamayo, andhamayo, inaad isuga, isuga.
Adiga Yaasiinba Soomaali baan nahay niyow, ayna gool istaaggan iyo
Eeg, andhamayo. Dee aniguba Soomaali baan ahay, soo adiga arka maaha. Aniguba Soomaali baan oo kii 32-ka sano ay reesha Isxaaqi lahaayeen cadow baa tahay, faqash baa tahay, Soomaali weyn baa kii baan u sitaa, waa kaa ii saaran dee, isagoo libaax le weliba oo kusii socda xidigtii oo G36 ku sawiran tahay. Anugu ma aqaanin munaafaqad. Ninka ragga waxa fiican inuu ama waxa weeye dil yeesho ama uu dee raganimo yeesho oo uu mowqifkiisa ka dhaliyo, ma garata? Inaad waa wax laygu tilmaamaya waxanu, ma garanaysa? Tiibaan ka dhameeyey. Bal waxaan ku weydiinayaa, Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo Samafalow, laba nin oo Isaaqa baa tihiine. Waxa weeye waanad iiga horrayseen meeshii anigu aan ku socday ama himiladaydu ahayd. Maxaa ka haysaan? Maxaa ka haysaan? Aad baa idiin salaamayaa.
Anaa ku soo dhaweynayaa.